Baalmarayo sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baalmarayo, barbarkana daruuru kaga beegayno waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayno waaguna baryaayo. Darbigii magooliyo awbaxii gadaal baxay balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaad adnaybidaanta, hadbalaanka boodaad adnaybidaanta. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo vlog cusub. Maanta saa aragtaanba waxaan joogaa meel cagaaran, waxoogaa dalxiis yaraa usoo baxay oo magaalada kuleelkeeda iyo buuqeeda ka soo baxay. Waxaa soo aaday dhankaas iyo goob weyn. Meeshani waa meesha, inkastoo aanan tegi karin, waa meesha webiga iyo badda iska galaan. In badan dad badan waxaa arkayay oo aan ka maseeri jiray oo muuqaala kasoo duubi jiray oo dhihi jiray meeshaasa tagnay, meeshaasa tagnay. Maanta waxaa dhahay Kismaayaan joogaa, Goobweynna ma tegin, isma keenayso. Marka maanta waa baxay vlog yar, inkastoo meelo qaar aan ka duubi waayo because sharciga Kismaayo ka jiro xoogaa waa ka duwan yahay sharciyada gobolada kale ka jira. Xoogaa ruleska dhanka oo kaamirada aad baa loo ilaaliyaa. Magaalada inkastoo aan qeybo yar kasoo duubay, laakiin ma badna. Sida aad muuqaalkaba ku arki doontaan, meel yar oo qurux badan aan soo duubay. Beertaan aan joogaa, inkastoo maanta la yiri qumba ma la heli karo. Qumba aad u xiiseynaya, laakiin qumbihii waa heli waayey. Fursadaasna waxaa waaye waa iga beerdarowday, waayo qumbaha rabay inaan maanta si fiican u cabo, si fiican hilibkiisa u cuno, laakiin waa ii suurtagali waysay. Marka waxaan leeyahay daawasho waxaan muuqaalkan muuqaal sharti badan oo qurux badan aan idin soo duubi doonaa. Ma rabin inaan ku dheereeyo. Daawasho waxaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaan, dhanaan isku jir, laakiin amazing. Ani biyihiisaaba ka haystaaba. Waa dhammaadeen, like saddex qur, afar qur aa uga baxe. So hilibkiisaa fuqsanaynaa, hilibkiisaa cunaynaa. Marka ila socda. Wallaahi been ma idiin sheegaya kow dheh, marka la jibiyo iyo markuu sidiisa yahay, markuu la jibiyo foolxumo foolxumo, hilibka laba laba labo asaga dhan si kale u dhamaa, laakiin biyihiisa ka macaan, absolutely the best. So hilibkiisa waa kaa, marka lagala fujiyo qaabkaas u yaalaa. So haddaada weligaa qumbo hore u cunin, hadda baro, waa kaa, iska baro. Thank you. Hilibkiisa waa kaa. So sida u dhamaa hilibkiisa ma naqaano because biyihiisa fahmi waayey oo qaabkay u dhamaan, ma macaan, ma dhanaan, ma qareer, like isku jir. Marka hilibkiisana waa kaa. Hilib waana hilib baa la dhahaa because wixii oo la cunaaya oo jilcan, I think ani hilib baa u aqaanaa, laakiin idinku waxa u taqaaniin ma aqaani. Kolley waxa u taqaaniin isoo sheeg. So let me test. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhinac mo jilac jilac, soft soft. Marka laakiin aad u carfaa, maasha Allah. Marka Kan macnaha qaad ahaan aan u isticmaalnay oo markii la fujiyey kadib, markii la jaraayo, markaa arkayseen muuqaalka la jaraayo, kan waa intii laga fujiyey. So kan qaad ahaan loo isticmaalaa, qaada ma la isticmaalo. Meesha beer waaye, waxaas maba raadin kartid, kamana gar kana fuqsane wax ku jaranaya. So taste nice, masha Allah. Daawadayaal, saa aragtaan waxaan garab taaganahay webiga Jubba ee aadka u weynaa ee ku yaalla magaalada Kismaayo. Kolley codkayga dabeesha zaid u badan tahay, inaad si fiican maqli waysana laga yaabaa. Horta adduunka waxaa ugu dhib badan inaad adiga cameraman isu tahay, adiga isduubaysid, adiga edit garaysanaysid, taas dhibkeeda leedahay. Qombihi waa ka gaari waay qaab loo duubay, qaab kuwaas waa i dhibay. Marka waxaa idin leeyahay kaameradana lagu yara iska leedahay marka gacanta lagu haysto le waaye. Marka waxaan rabaa muuqaalka xiga inaad una noqon doono meel ka qurux badan meeshaan aan u socdo. Waxaa intan gadaal fiirin arkaysan iyo xaasaa ka boqoya adduunka xaasaa ugu necbahay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan isleeyahay ama kugu soo boodaa ama ku jiraa, inkastoo la ii sheegay inuu ka buuxin yahay xaas. Marka waxaan rabaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga inaad wada sugtaan, because muuqaalkan waxaa ku xigi doona muuqaal aad u qurux badan oo aan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waxaan ka dhigi doonaa hal muuqaal, kan Goobweyn aan imaaday iyo mid ka xiga kan, laakiin xiga idinma sheegi doono. Daawasho wacan.
Gadaal baxay balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaan adnaybidaanta, hadbalaanka boodaan adnaybidaanta.
Saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad muuqaalkan daawato, waxaan ku leeyahay subscribe, like, share iyo comment. Runtii meeshaan aan saaranahay waa buur korkeeda. Meeshaan aan saaranahay sidaa aragtaanba waa buur korkeeda. In yaraa soo lugeeyey oo aan buurtan soo raacay, waa ku daalay durba, waa dhididay, waa kulaaday. Marka waa kulaaday, waa daalay. Galab waaye, adi ku dhawaad 12-kii 10 daqiiqo waaye. Sida muuqaalkan muuqaalkii ka horreeya ku aragtaan, waxaan joogay webiga, hadda waa kasoo tagay. Waxaan imaaday meeshan aadka quruxda badan, waa buur korkeeda. Inkastoo waa daalana, waa oomana, waa kulaaday. Meel waxaan rabaa oo target ii ah inaan fuulo. Meeshaas markaan tago ayaan hoos idin soo tusaya viewga. Meeshaan waxaa loo imaadaa meel beer, beerna ma ahan, waxaan dhihi karaa beerna ma ahan, laakiin meel waxaa waaye aad u qurux badan, aad u jawi degan, geela ku xareysan yahay, caano geel, aad caano geel looga cabo. Marka waxaan rabaa buurtaas korkeeda inaan tago, viewgana aan idin tuso. Marka ila socda.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayiino waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayiino waaguna baryaayo. Dardigii magooliyo awbaxii gadaal baxay balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaan adnaybidaanta, hadbalaanka boodaan adnay.
Ayaa noo sii qabanaa manaaradda waata waa imaaday. Aad ay u qurux badan tahay. Markaa dadka wareystay waxay ii sheegeen in meeshan maraakiibta baddan imaan jiray ay kusoo xiran jireen oo u ahayd astaan ay maraakiibtan ay la soo aadaan meeshan. Marka waa daalay, qoraxda waata waa sii dhacaysaa. Macnaha webigaan kusoo daalay oo kusoo macnaha kusoo rafaaday. Magaaladana meeshaan iyo meesha webiga uu ku yaalana aad ay u kala fog yihiin. Marka meel aad u qurux badan waaye. Inta waxaa waaye saa aragtaanba waa wada kaymo oo meeshan waa beero, laakiin beero macnaha webiga u mara ma ahan, waa beero roob Ilaahay iska soo saaray. Meeshaan lo'da, macnaha lo' aan dhihi, geela aa lagu dhaqdaa.
Xilliga aaranka ah, xilliga abaartana waa laga guuraa. Marka waxaa kala yaab badan, ummadda baday leeyihiin, badda dalxiis loo tagaa oo lagu soo baashaalaa, laakiin reer Kismaayo dhaqan kale ay leeyihiin. Dhaqankaas waxaa waaye, meesha badda inta jirta la aadi lahaa, waxaa la soo aaday cagaarkan. Cagaarkan waxaa la soo doontay. Horta natureka aad uu u macaan yahay. Cagaar iyo caanaada isku hesho, baddana ay inta kaa jirto, waa raaxaysanaysaa si fiican. Cabaaraa hadlay, marka anaa isku soo aadinaya. Marka bartaasa saaranahay, qoraxdina waa sii dhacaysaa, baddana waa taa gadaasheeda jirtaa. Meeshaan waa meeshaan aragtaan cagaarka saas u quruxda badan saa aragtaan. Baddina waa taa, qoraxdina waa sii dhacaysaa, baddina waa taa. Anaa badda ma aadi karna because xoogaa waa naga yar fog tahay. Inkastoo muuqaalka daawa idinku soo tusay in yar oo hal 2 daqiiqo 3 daqiiqa tagay, muuqaal yaraa kasoo duubay because xilli qorax kuleel ay ahayd. Webigaa u socday, webigan kasii gaarayay, laakiin hadda waa kasoo noqday oo webigii baa kasoo dhamaaday. Meeshaan imaaday, waxaan iri caano geel kasoo doono. Caano geelaa soo cabay, waa kasoo dhargay. Marka macnaha waxaan rabaa inaan caano geel meeshaan ka cabo oo aan ka dhargo, inkastoo habeen hore aan imaaday, laakiin habeen hore waxaan u imaaday inaan qiimeeyo xaaladda sidee tahay, kadibna aan caano geelkaas maan ogeyn in caano geel laga helo. Qof baa isoo dhumiyo oo yidhi meeshaan meelaan tagaynaa, soo bax. Meeshaan imaaday, kadibna caano geel u siiyey. Marka meel aad u qurux badan ay ahayd, maana ogeen. Marka manaaradana waata waan imaanay, saa aragtaa manaaradda aad ay u qurux badan tahay, laakiin waa muddo mar hore la ugu dambeysay. Marka hadalkayga macnaha waa isku darsamay, sababtan waxaa waaye waa daalay because uma baranin inaan buur koro ama dudumo inaan koro, laakiin dudumo ma dhigi karo because dudun aboora sameeyey, laakiin tan buur waaye. Marka muuqaalkeena waxaa waaye waa sii socon doonaa, laakiin inkastoo maqrib la galay oo hadda xilli maqrib uu yahay, baddina waa taas. Ani adduunka waxaan ugu jeclahay natureka, ugu jeclahay iyo dalxiiska. Marka alxamdulilah, horta dhulkeena, wadankeena Muqdisho iyo magaalooyinka ku hareersan dhanba Soomaaliya waxaa waaye, been kuma sheegaya, aad ay u qurux badan tahay. Waa meel aad iyo aad Ilaahay nimco u siiyey, barwaaqo u siiyey, saas u qurux badan. Kismaayo maasha Allah waa magaalo dalxiis, waa magaalo aad u qabow. Macnaha qabow marka la dhahayo markaad xeebta timaado le waaye, laakiin markaa magaalada joogto aad ay u kulushahay. Waa magaalo aad u degan, aad jawigeedu u macaan yahay, magaalo dalxiiseed waa. Waad ogtihiin magaalo marka haddii ay bad leedahay, webi leedahay, beero leedahay, waa magaalo aad dalxiis ah. Muuqaalka waxaan rabaa inaan intaan kusoo xiro. Just waxaan rabaa inaan idin tuso, waayo muuqaalkan waxaa waaye muuqaalkii, ma dhihi kari muuqaalkii igu dambeeyey Kismaayo. Insha Allah waa soo noqon doonaa, shaqa soo noqon doonaa, laakiin waa muuqaal aad u qurux badan oo aan maanta inkaga soo duubay magaalada Kismaayo, dalxiiskeedii aadka u quruxda badnaa, webigii, baddii iyo cagaarkii. Micnaha waa saddex meel: waa webigii aan tagay, baddii iyo meel bannaan oo jawi degan oo reer maxaan lahaye reer Kismaayo ay usoo bannaan baxaan oo jawiga magaalada macnaha marka kuleelka magaalada iyo buuqa magaalada ay uga soo baxaan si banaankan ay jawi ugu qaataan. Marka dhankaas iyo geela aadaynaa. Geela macnaha hadal badan ma gelaya, caanahaas rabaa inaan dhamo, aan ka dhergo. Maqribna waa diyaar, xilli maqrib waaye. Marka hadal badan ma rabo inaan sii galo, muuqaalkan aan idinku dheereeyo. Marka maca salaamo, bye bye. Muuqaalka like se, asxaabtaada la share gareey. Waxaan rabaa muuqaalada muuqaalo ka qurux badan inaan sameeyo, laakiin see ku samayn karaa? Waa inaan idinka dhiirigelin idinka helaa, comment, like badan, share. Haddaan intaas idinka helo, maasha Allah, anna waxaa waaye magaalooyinkan iyo magaalo kaleba waa tegi doonaa insha Allah, waan idin soo duubi doonaa. Hal isoo dhaweeyo, wiilkiina waaye, Yuusuf waaye. Marka inaan insha Allah ka mid noqdaan rabaa dalxiisayaasha aadka ugu faraha badan ee wiilasha Soomaaliyeed ee magaalooyinka caalamka ah ku dalxiiso, magaalooyin qurux badan idin soo bandhigo. Dudunta buurta ka boqoya, macnaha manaaradda ka cabsanaya. Arkaysaa manaaradda aad uga cabsanaya because waxaa uga cabsanaya weligay maanan tegin meel saa camala. Xoogaa cabsi cabsi ay ku jirto, waxaa isleeyahay balaayo iyo shaydaamo ku jiraan, because waxaa maqlaa badda shayaadiina degan. Marka cabsidaas ay ku jirto. Marka maasha Allah, magaalo aad u qurux badan waaye. Waxyaabahaas cadcad ka arkaysaan dhan waa baabuur, dad ba meeshan dalxiis soo tago. Geeliina haddaad ma gaari kara kaamirada, laakiin bartaas waaye, waa tegi doonaa, muuqaal idinkaga soo sameynaya war yar oo B-roll xoogaa yar oo short ah idinkaga soo sameynaa. Waxaas cad arkaysaan waa wada baabuur, dadaa ag joogo. Iyadoo ay 26-ka Juun soo dhow, dad waxaa jira calaamada meesha ku haysto, ku baashaalaya oo 26-ka Juun muuqaal diyaarsanaya. Marka saa aragtaa meeshaas aadka quruxda badan la wada joogaa waa meesha. Qoraxdina waa taa, waa sii gaawatay, waa sii dhacday, viewgana waa kaa. Marka intaa rabaa inaan ka duwan toos. Marka waxaan tagaynaa meeshaas aragtaan oo geela uu joogo, geela bartaas uu joogaa, meeshaan tagaynaa. Waxaan meesha wada jooga waa wada caga, macnaha wada baabuur waaye. Waa meel Soomaalida waxaa waaye waxay jeceshahay meel cagaaran.
Cad iyo caano aa la dhihi jiray mogta. Ninkii isku helo cagaar iyo caano isku helana waa jawi degan. Waan degaynaa tartiib, bismillahi.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Darbigii magooliyo awbaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale. Hadbalaanka boodaan adnaybidaanta, hadbalaanka boodaan adnaybidaanta. Biligtaadi waata kalgacaylka beerto, bilicbaad wax dheer tahay. Biligtaadi waata kalgacaylka beerto, bilicbaad wax dheer tahay.